Daraata anoo fadhiyo guriga Sheekh Shariif aa nin isoo wacay meediyaha ah, wuxuu ihi: "War maysid miyaa? Guriga Sheekh Shariifna waa la burburiyey, sarta Cali Mahdi waa gubane, 100 qofoo meydana jidkay taal." War anaaba jooga aan guriga dhexdiisa. Maya, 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 ma joogta, Madiinaa joogtaa. War ma haysid, war haddaa dhex fadhiyaa idhi. Marka baraha bulshada iyada laftooda siyaasiyiintay lamid yihiin, iyagana hala fiiriyo. Waxaa la yidhi waxaan soo saaraynaa codka haweenka. Cod kaliya muxuu taraa? Waxaan soo saaraynaa aakhirka cambaarayn. Ninkaa cambaaraynaya madaxa ilaa qoobka cambaaray waa kale lagala daala. Nimaa la yidhi weligaa ma lagu habaaray, sur wax kaleba lama hayn. Niman cambaarayn ka dhargay haddaa tiraa waa cambaarayna, waxay taa male. Maxaa ajandaahood noo sheegaysiin caawa oo saas hala yeela aad leedihiin? Waxaa idinku filan ragga jooga magaalada waxaa ka badan haweenka jooga tir ahaan marka la yidhaah. 200 oo gabdhood liis sameeya jadwal ah, 100 haween ah eridda madaxtooyada ha fadhiistaan subax kasta, 100na eridda samata ficinta ha fadhiistaan. Maalinta xigto 200 oo cusub ha fadhiisteen. Hana idinku jiraano madaxdan dagaalay wadaa aan leedihin, haweenkooda ma raadiseen in inta la keenee iyagay habeen kasta la joogaan, iyagaa wax u sheegi karo. Nin kasta oo kamida ama samata bixin ama dowladda wasiir ah, haweeneydiisa hala soo wado, 100-ka jidka fadhiisa ha lagu daro. Xalay naqane, laakiin waa cambaaraynaynaa haddaan dhahna keliya wax ay soo kordhina uma jeedo. Waxaa kaloo ku farxay inaad tiriheen beel caalam iyo qolo aan xoola ka soo qaadan male, jeebkeen aan ka fulin. Haddaad meel ka soo qaadi laheedeen instruction aan la socdaa idin dhihi lahay. Nabadeyntan daraata anay ka qayb galay, Ilaahay dartiisaan uga qayb galay, Ilaahuna bixiyayna ahayd. Wax dhici lahaa 2 saac kadib, war waxaan dhahnay intaan la aan joojina maanta, haddaan ku guulaysano okay, haddii nagu kor bilaabatana aan ka cararno, ilaa wax kaloo qaban karta ma leh. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa ducaysanay, dhowr qofaa ahayn, inkastoo rag naga hore ay soo bisleeyeen, haddana Ilaah noo soo noo aqbalay inay dhacdo. Kadib waa ka haray. Maxaa uga haray? Baashisaan uu sii wada shirkado shidaalay dabada la wada gashay. Qabiil iyo reer hebelaa isaystana waa naloo sheegaa, urur hebel iyo siyaasi hebelaa isaystaa naloo sheegaa. Xataa dowlado ma aha shirkadaha meesha isku wada haysto, ilaa sideed shirkadood, iyagana afkooda ma naqaan, laakiin dadka ay adeegsanayaan. Haweenow, hadday daacad idinka tahay inaan baaq cawada cod ka midaysana haweenka ee nabadda aan soo saartiin keliya wax ay taraysa male. Ficil ha lagu daro, steps-ka la mari lahay noo sheega. Step one saas, 100-kaasaa fadhiisanaya jidka, 100-kaana intay fadhiisana, indhaha caalamka o dhan waa soo jeedaysiin, shirkadaha adinkeedii soo aadayaan. Ay hubaa la aruuriyaa noogu soo xigtay. Hadda waa buludka inaan galama rabo, cirtoogtana waa shaqaynaa weli. Ninka sideedana ninka iskale warshada hubka wuxuu jecel yahay in dagaal dhaco. Qofba waa danay leedahay. Ninka sisinta u baxdo, sisinta waa la alkuudaa markay beerta ka soo godo si oraxda ugu dhacda afkeeda u furmo. Ilaahu roob ha keenowla inta alkuudka ee oraxda keenayso. Mid kalea diiro hadda abuuro xule, ilaahu roob keen. Horta conflict mar kasta oo qofba danteeda ay u shaqeynayaan waa jirtaa, laakiin haddii ay midoobaan, inta hadda haweenka meesha ku jira aadaa nooga badan tihiin, beledkana waa naga badan tihiin, laakiin yaa adinka idin mideeha laftiin, yaa idinku hanuunina inaad jid raacdin? Waa midaysan tihiin. Haddaa idhaha waa midaysantihiin, waa fiicantihiin, sacbiya haddaa idhaha waa sacbaysiin, laakiin yaa huba inaad midaysan tihiin? Adinku waa midaysantihiin. Haweenka anaka waxaa noogu jiro madaxda ilmahooda iyo haween gabdhaha ay dhaleen haweenkooda noogu jiro. Ma idinla midaysan yihiin? Run aan sheegno, intiina meeshaan fadhida midaysantihiin? Kuwa dhahaya hadda wadaadada waxay dhahayeen madaxweynaha jamhuuriyadda, qaar dhahayeen hadda odayaasha iga horreeyay. Waxaa aaminsana qaarkii inay leeyihin may dhahaan madaxweyneyaashu wada hore, qaaraa qalbiga ka qabo. Marka siyaasiyiinta la kala taageersaya, midna wuxuu aaminsanya madaxweyne hore, midna madaxweyne hadda joogo. Waxaas yaa laydinku kala furin.
Waxa hadda jiro ee aad 4 sanaan ku noolayn dhehaysa waa nabad. Siyaasiyiinta miiska ha isku feeraano, waxay rabaan isku suubiyaano, laakiin nabadgelyada ay naga faragelinin. Saxaafadda iyo baraha bulshada waa kuwa ugu beenta badan, waxna huriya. Daraata anoo fadhiyo guriga Sheekh Shariif aa nin isoo wacay meediyaha ah, wuxuu ihi: "War maysid miyaa? Guriga Sheekh Shariifna waa la burburiyey, sarta Cali Mahdi waa gubane, 100 qofoo meydana jidkay taal." War anaaba jooga aan guriga dhexdiisa. Maya, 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 ma joogta, Madiinaa joogtaa. War ma haysid, war haddaa dhex fadhiyaa idhi. Marka baraha bulshada iyada laftooda siyaasiyiintay lamid yihiin, iyagana hala fiiriya. Waa mahadsantihiin.
Markaa fiirisid siyaasiyiinteena Soomaalidana maba ka badnaba 500 oo qofood. Marka 500 oo qofood in 20 milyan ee wax yarnaato u dhibaatoodo, runtii wax la aqbali karo ma aha. Waxaa soo gaaray in ka badan 15 qofood oo ku dhimatay, 169 qofood oo ku dhaawacantay, ilaa 12,500 oo qofoodna way ku barakaceen. Waa 24 sac gudahooda. Marka sii socoshada khilaafka siyaasadeed runtii wuxuu keeni karaa intaa in ka badan oo khasaaro ah. Dadka dhibaatada ugu badan ee soo gaartay waxaa ugu badan waa dadka nugul iyo haweenka. Inta badanna waxaad moodaa in awoodda waa shacabka. Muddo soo waday caawa suurtagal ka dhigtay in halkan la isugu yimaado, suurtagalna u siisay haweenka Soomaaliyeed in codkooda la maqlo, iyagoo markaa gudbinaya dareenkooda ku aadan xaaladda dalku maanta marayo iyo siday maaragtaa looga jawaabi karo. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan caawa goobjoog ka ahaano shirweynahan qaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka tirsan hogaamiyaasha haweenka oo ugu wareyso Sacdiya Siyaad, kaas oo loogu hadlayo xaaladda dalka iyo saameynta ay ku yeesheen khilaafka siyaasadeed ee haweenka, dadka nugul, caruurta iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Fashilka siyaasadeed ee saameynta ku yeeshay ee ka dhalatay dhibaatooyinkan runtii wax loo dulqaadan karo maaha, sidii hadda ay noo sheegtaba Sacdiyo, maxaa yeelay wuxuu saameyn ku yeelanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Muddo ka badan 30 sano ayuu shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen dowlad buuxda, nabad waarta, cadaalad, horumar dhaqaale iyo mustaqbal wanaagsan oo ay caruurtoodii ku noolaadaan. Nasiib dara, halkii laga filayay in hogaamiyaasha xoogga saaraan kaalinta dhibaatooyinka shacabka, waxaa inta badan ay mudnaanta siiyeen khilaafyo siyaasadeed oo loolan awoodeed iyo isbarbaryaac ah. Khilaafka siyaasadeed oo saameyn badan ku yeeshay ay deegaanada magaalada Muqdisho ka mid ah qaarkood ka mid ah, waxaa soo gaaray in ka badan 15 qofood oo ku dhimatay, 169 qofood oo ku dhaawacantay, ilaa 12,500 oo qofoodna way ku barakaceen. Waa 24 sac gudahooda. Marka sii socoshada khilaafka siyaasadeed runtii wuxuu keeni karaa intaa in ka badan oo khasaaro ah. Dadka dhibaatada ugu badan ee soo gaartay waxaa ugu badan waa dadka nugul iyo haweenka. Inta badanna waxaad moodaa in awoodda waa shacabka caadiyan ah, waana hooyooyinka, waa caruurta, waa ganacsatada, waa dhalinyarada oo inta halkan fadhiso aad ka kooban tahay ayaa awoodda iska leh. Iyagaana laga rabaa inay runtii ka jawaabaan waxyaabaha dhacayo ama ka hortagaan si xal waaro looga gaaro. Shacabka Soomaaliyeed waa inay fahmaan inaysan jirin siyaasad ama siyaadka siyaasad arrin ka muhiimsan qaranka. Ma jiro kursi ka qiimo badan nabadda iyo xasiloonida dalka, mana jiro dano iyo dano siyaasadeed oo ka weyn badqabka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaana jirin siyaasad ka muhiimsan qaranka. Saas darteed waxaa la garay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay si mideysan u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan dhibaatooyinka dalka ka jira sidii looga hortegi lahaa.
Runtii bulshada rayidka dadaalo badan ayay gelisay arrintan sidii xal looga gaari lahaa, welina way ku taagan tahay sidii xalkaas loo gaari lahaa. Laakiin haddaanan gacmaha layswada qabsan oo laysku wada tegin oo aanan la qiimeyn dhibaatada dalka ka jirta inay wada saameyn nagu wada yeelatay, maaha oo keliya in adiga kugu dhacday, haddii dariskaada ay ku dhacday, haddii qof kale ay ku dhacday, adigana way kugu dhacday. Marka saas darteed in loo wada istaago oo khilaafka siyaasadeed laga hortago aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Maxaa yeelay waxa laga dhexlaayo iyo khilaafka intuu la egyahay islama eka, aaduu u yaryahay waxa laysku haysto. Markaa fiirisid siyaasiyiinteena Soomaalidana maba ka badnaba 500 oo qofood. Marka 500 oo qofood in 20 milyan ee wax yarnaato u dhibaatoodo, runtii wax la aqbali karo ma aha. Dadka hadda fadhiya oo dhan oo ay ka kooban inta hadda aan soo sheegnay, waxaa waajib ku ah inay arrintan gacmaha isqabsadaan kana jawaabaan sidii xal waaro loo heli lahaa, waana la gaari karaa. Waxay ku filan tahay oo keliya in codkeena la maqlo caawa oo halkaan aan joognane ee tahay fursad aada qaali u ah oo cid kastaba ama codka aada loo maqli karo, khaasatan codka haweenka oo aada iyo aada muhiim u ah marka laga hadlayo nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada. Ugu dambeyn, waxaan uga hortegi karnaa khilaafka siyaasadeed marka ay mideysan yihiin codkooda, difaacaan nabadda, isla markaana la xisaabtanka qof kasta oo awooda dowladnimada si qaldan u isticmaalo iyo cid kasta oo caqabad ku noqoto geedi socodka dowladda dhiska, inaan la xisaabtami karno, aana dhihi karno war ka joog, ma idinka yeeleyno mana idinka aqbaleyno sidaa wax ku wadaan inay tahay midii saxda ahaa. Intaa ayaan rabaa in hadalkayga kusoo koobo. Runtiina caawa muhiim ayay tahay in la maqlo codka haweenka oo ku aadan sidii loo ilaalin lahaa midnimada, nabadda, xasiloonida, geedi socodka dowladnimada. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoryaha shalay soo bixinaya Xamar waa yaaleen, qoryo shalal keena maahan. Halkaasaa maalin cad wiilasheena lagu dilay. Sharpshooter yaa haysto? Waa sarahan hadda laga dhisa airportka iyo madaxtooyada. Adoo ujeedid aad dili kartaa qofka meesha lagu gadaaya. Hadda uu sheegay profesorka, markaad dabashiista tegaysa ma dhihi karinoo meesha horta mala cirtoogta, ma la baabaash dad la maslaxaysid. Dadka maslaxaysid hal danay lahaayeen, kursigaasaa loo socday. Nin kastaba marka daar ay soo dhawaato darajada oo la yisraa sanadkan doorasho imaanayso, waxaa loo soo baxayaa laga raalaadayaa. Marka meeshaan cawda waxaan u imid waxay tahay reality, waxay tahay inaan sheegno, yaan gabdhahan yaryar la sirin. Ma garateen? Kursigaas aan caashaqay kog waa samaysay urur la yidhaah, haweenay ahaayeen. Riwaayadda aan samaynayna hadda riwaayad kalma samayn karna, nafteena la baqaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa fiican yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waa kan, waa kan, iska dhaafa. Qof waxaysan iidan qaadan qof siinaysa ma jirto. Soomaali wuxuu ku maamaadaa hooyada haddaadan caanaha isii dhihin, kii kaloo dhuuniga ahaa kaa qaadana, kaasna waa buurin adna caataa taa barkay cuntada ma weydiisan hooyadii asaas ah. Imagine marka qof bini aadan ah wax lagugu dhiibo lagama baryo, Ilaaha laga baryaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay ee gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan fadhiyo waxay gaareen darajo fiican oo wanaagsan. Meel alle meeshay qabtaanna waa ka muuqataa. Sacdiyo habeenkay iskoolkaas furaysa halkaanaan fadhiyo 11 sano ka horeyso ay baryootamaysa leed iskoolkan halayla kaalmeeyo, kan halayla kaalmeeyo, kan halayla kaalmeeyo. Maalin alle maalintay furtana waxay soo aragtay qofkaan soo arkin ma malaynayo. Dadaa intaas ku dhaha organization aan qabnaa, maxaa la taaban karaa? Hal rabaa nin inaagba waxay tahay ama ka qaada international lacag ama ha ka qaadan internationalka aan leenahay magaciis waayane. Maalinta u dambeysa hadda Maraykanka wuxuu yidhi hala furo Kenya borderka, dadkaa soo qaxa. Waxay ku tusaysaa in 91-kii aan adiga ad leedahay waa ka baxay, 2060 joogaa, in gadaal lagu celiyo in la rabo. Maanta madaxweynaan leenahay. Ilaahay haddii laga baqaayo, baarlamaanka inteenaan qof doorato kuma jirto. Inkastoo odayaasha soo xuleen, haddana qof doorta oo codkooda ku doorto waa baarlamaanka inta ku jirto. Mas'uuliyaday naga yihiin. Waxaan ku sabrayna 4.5 ugu sabrayn waxay ahayd maalin ma la gaari doono qof iyo codkeeda. Qof iyo cod adduunka meel aysan ka jirin ma jirto, laakiin 4.5 intay ka jirtaa? Qabiil la leeyahay nusaa tahay intay ka jirtaa?
War dembigaas aad soo xambaarateen marka nabadda aad baryaysiin intee ka timid? Bulshadan waa aamusnay. Anaga haweenka waxaan u aamusnay waxay tahay waddankan waa soo dhisnay, waa soo xaaqnay, isbitaal ma lahayn, jidkay gabdhaha ku dhalayeen, jidkaasaan gabdhaha gaargacna kana fista wax la kula dhacaya. Markaasaan heer waxaan gaarnay nimanka Afrikaanka ah oon annaga ka faani jirnay oo la dhihi jiray Soomaaliya waa libaaxyada Afrika, aan u tagnaan dhahan takhtar ma heli karnaa? Weligan isku furan ma maqlin. Markii takhtar la waayay oo gabadha 15 sano ay jirto, early marriage meeshaas uu jiro, nin iska guursatay intay hooyo canjeero u dubi lahayd oo subax kastaba wiilasha la dhihi lahaa wiilkan iskool aadaanta canjeero dub, waxay sir almeer waxaa dhashid aa u dubtid. Maanta oo gabdhihii joogaan 45% inay jaamacadda dhigtaan oon meeshaas ku ordayno, oo Elman lagu bilaabay in lagu dilo ilmo yar yaroo aruurinaya, oo carruurtiisa la sii dilay, oo wiilasheena jidka lagu dilay, intaas aan aamusannoon lena war maxkamad ha noo geynina, kii dilay aan ogna. Qoryaha shalal soo bixinaya Xamar waa yaaleen, qoryo shalalkeena maahan. Halkaasaa maalin cad wiilasheena lagu dilay. Shamshooter yaa haysto, waa sarahan hadda laga dhisa airportka iyo madaxtooyada, adoo ujeedid aad dili kartaa qofka meesha lagu gadaayay. Hadda uu sheegay profesorka, markaad dabashiista tegaysay ma dhihi karinoo meesha horta mala cirtoogta ma la baabaash, dad la maslaxaysid, dadka maslaxaysid hal danay lahaayeen, kursigaasaa loo socday. Nin kastaba marka daar ay soo dhawaato darajada oo la yisraa sanadkan doorasho imaanayso, waxaa loo soo baxayaa laga raalaadayaa. Marka meeshaan cawda waxaan u imid waxay tahay reality, waxay tahay inaan sheegno, yaan gabdhahan yaryar la sirin, ma garateen? Kursigaas aan caashaqay kog waa samaysay urur la yidhaah, haweenay ahaayeen. Riwaayadda aan samaynayna hadda riwaayad kalema samayn karna, nafteena la baqaynaa, owlaadeenna ama raggeenna lagu laaya afka dadkeena la baqan. Waxaan isleen bal almeero naftaada naf ka fiican ma jirtee, laakiin annagoo owlaadan dhalnay oon u jecelnayn u jeedno maalin cad in la dilay aanan qof u qabsan. Qabiilaa jiray, qabiilka hadduu ku yimaado wuxuu ku leeyahay aniga dad hebelaa dilay, waa kuogaya, ma soo aaraa? Waayo aan qabiil igu aaraa shalay Ilaahay isiima dadkaa isii. Marka waxaan idinka rabnaa waxay tahay gabdhow meeshan soo dhawaada iyo gabdhaha magaciisa iyo ugaasku ay maqlaayaan kulley. Meeqa sana isla joogno? Meeqa sana arkaysan gabdho kursi laga xoogaa, gabar darajada laga bedelo wiilaa lagu bedelaya? Weli inaad tagteen ma dhahan war niman yahow annakaa idin doorane, maxaa samaynaysiin maanta? Garfaaradii shaashkan hanaga dhacaan dee rabaan, ma garata? Waxaa idin sheegay annaga kol 70 sanaan gaarin, markaan waxaan cowra lahayna haba iska yar, inkasta odayaasha noo joogaan. Waxaa idin sheegaa marka waxay tahay annaga waxaan u soconno waxay tahay reality-ga idin sheegaynaa. 4.5 waxaan uga tagnay oon aniga maalintii doorashada ay jirto 12 sac bar aan u dheelmad, wax kale ma ahayd. Darajo dowlad aniga kama rabo, tii Ilaahayna siiyey islaameyna ururada joogo aan ugu filan oo qof inay noo timaa kursiga noo kacna dhahayn, laakiin waanaan wax qabanaa. Sacdihii iskoolay furtay, intaasoo qofood ay shaqaalaysiisay. Ilaahay idinku dhaarshay, madfac hadduu soo baxo oo ku dhex dhaco ilmaha soo fadhiyo, maxaa laga hadlaa? Waa tii arday iskool ay ku dhimanaysa meeshaan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore guriga uu Miranaayo ka degan yahay Sheekh Somow oo ka mid ah culimo owdiinka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayaan halkan idinkaga soo warramay, iyadoo halkan ay u ahayd difaac ciidankii markaasi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo hadda gebi ahaanba goobtan baneeyey. Goobtan maalmo ka hor sambaag ayaa yaalay ama difaac sida bulshadu u taqaano, waxayna difaac u ahayd ciidamadii uu hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee dalka soo mara Shariif Sheekh Axmed, iyagoo goobtan ku sugnaa. Laakiin maanta sidii hore waa ka beddelan tahay. Sida aad muuqaal ahaan u jeedaan, gebi ahaanba saambaaggii ama difaacii goobtan yaalay ayay gebi ahaantoodba burburiyeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan keenay cagaf markii la fiiriyo. Waxaana gebi ahaanba sida muuqaal ahaan aad u jeedaan dhulka la dhigay saambaaggii ama difaacii hor yaalay gurigii uu Miranaayo ka deganaa Sheekh Somow oo ka mid ah culimo diinka Soomaaliyeed. Goobtan maalmo ka hor difaac ayay u ahayd siyaasiyiinta mucaaradka ciidanka ay wateen, laakiin hadda waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba difaacii halkan gebi ahaanba waa la burburiyey oo cagaf ayaa la keenay, waxaana gebi ahaanba dhulka la dhigay marka la fiiriyo goobtan.
Goobtan waxa ay ka mid ahayd goobihii sida weyn uu dagaal ku dhacay, dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo markaasi uu hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya soo mara, Shariif Sheekh Axmed, oo muddooyinkii dambe ciidan uu hogaaminayay ay ku sugnaayeen xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Jawiga goobtan ayaa ah mid hadda nabdoon. Gebi ahaanba waxaa la furay isku socodka waddada Minaraayo marka la fiiriyo, oo waan toos ayaan idiin tusi doonaa daawadayaal. Marka la fiiriyo halkaasi waa isgoyska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa meeshii marka la fiiriyo meeshaasi waa meeshii gaarigii weynaa oo ay dowladdu lahayd lagu gubay halkaasi, maadaama hadda la qaaday. Sidoo kale waxaa goobtaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaaba hadda ku sugan markii loo fiiriyo, waxaana gebi ahaanba la furay waddadii isku socodka gaadiidka iyo dadka, maadaama horey looba diidanaa. Sidaad muuqaalaan ujeeda, gaadiidkii mootooyinkii labalugaalada iyo kuwii bajaajka ayaa furmay, ayaa dib meeshan u maraya muddo kadib, maadaama horey colada ugu taagneed. Dadka shacabka sidii hore ayaa goobta dhooban. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddada lagu arkaya. Xaaladda Miranaayo waa mid degan, isku socodkii dadka iyo gaadiidkana gebi ahaanba waa uu soo laabtay. Oo ana Soomani Najiib oo idinkala soo hadlayay isgoyska Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Masiibadaad noo horgoynaysaa naga daaya, waa is afgarta. Haddaad qaran ahaan isu afgaran weydeen, qabiil ahaan isu afgarta. Hal mar anuu idka codsanaya, rag iyo haweenba, aasaaskii bulshada rayidka ee nabadeynta oo diini waa fadhiyaa, yacnihii aan garanayno inaan mar hal faatixada u wada marno, rag iyo haweenba, intii u dhimatay iyo inta noole maanta u sari saaran, inuu ila inta bugtana caafiyo, inta inuu naxariisto. Hal faatixada ila mara, ma hal mar faatixa. Ilaahay qabriga inuu unoon inta dhimatay, inta bugtana Ilaahay inuu caafiyo, inta halganka hadda ku jirtana Ilaahay waddada fiican nagu mariyo. Faatixa. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa oon ugu baaqayaa bulshada rayidka, kow aan ka bilaabayo, inaynu haweenka, hoggaanka haweenka dhiirigelintooda, isbarbartaagooda, warkooda u nuglaantooda, inaan haddaan ragga nahay dhaqan iyo waxgaradba inaynu ayidno oo aynu hoggaanka u dhiibno, isku barbartaagno. Tallaabadaa maanta shirweynay qaadeen aan la shaqayno inteenna kale, innagoo shaqooyinkeennii kala haysana, inaan la shaqayno oon iyaga uga dambayno inay nagu horkacaan oo nagu casuumaan nabadaynta ood horkacdaan baan codsanayaa, laygana aqbalo. Waxaan ku soo darayaa madaxweynaha qaranka iyo siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore, balaayo afka lagama dhowraale, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa iyo siyaasiyiinta la safan ee weliba u dhashay Muqdisho, masiibadaad noo horgoynaysaa naga daaya, waa is afgarta. Haddaad qaran ahaan isu afgaran weydeen, qabiil ahaan isu afgarta. Haddaad qaran ahaan isu afgaran weydeen, qabiil ahaan isu afgarta. Waxa aad dilaysaan waa ubadkiinni, waxaa hooyooyinka asayda qaadaya waa ubadkiinni, dhaqanka dhimanaya waa dhaqankiinni, aqoonyahanka bayhoofaya waa kuwiinni. War waxaan leeyahay reer Muqdishow, rag iyo haweenba isku tashada, nabad isugu tashada. Gobollada kale waa wada nabad, hooya kama qaxayso, wiil yari kuma dhimanaayo, weer laguma wada qaadaayo. Waxa weerka lagu qaadaya waa Muqdisho, waxa duminayaana waa reer Muqdisho, ragga aasaaska waa ee asalka ee Hawiye wey weliba. Waxaan leeyahay nabadda horkaca, haddaa horkici weydaan annagaa horkacina, nagu ayida. Waxaan leeyahay xabadda joojiya, waa xaaraane. Waxaan leeyahay nabadda horkaca iyo dowladiska waa nabade. Barwaaqada soo socota, hadday shidaal tahay, hadday macdan tahay, hadday qaran tahay, ee aad ugu cararaysaan Xalane, ma rabno, ma doonayno. Xalana dowlad nooma aha, waa shisheeye ambaashatoora ah oo shaqaalo ah eed u kala dhuumanaysaan. Haddaad dowladtihiin iyo haddaad siyaasiyiinba, daaya, garta xilkiinna yaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo hoggaamadooda ee maraba kooxba mar qorya la cararayso, u midooba qaranka Soomaaliyeed ee ay garaadad u qaateen, kana baxa qabiilka iyo qof adeegidda.
Ayaan leeyahay iyagana ciidamada qalabka sida u midooba qarannimada iyo difaaca qaranka iyo dowlad qarameedka u midooba, ka baxa kooxa kooxaysiga. Wabilaahi towfiiq. Haweenkuna waa hoggaan aan dhicin, na hogaamiya wadiin dhibnay haddaan dhaqankeennahay.
Magacayga horta Faa'iise Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir, oo Injineer Yariisow lala qarxiyey. Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo waddanka kusoo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay, degmada Ceeldheer. Aabbahay waddanka u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan waddankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan waddankayga u dhinto anoo qora qaadanin. Ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi maxay dhaheen? Waa say wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan, waana la kici rabaa. Xaggee aadnaa? Waa idin salaama dhammaantiin. Magaca iyo masabka iyo maqaamka meeshaan ku fadhidiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweyne maaragta aada waqtigan loo baahan yahay in dumarka oo hogaamiyo nabadda. Aniga waxay soo celiyey horta magacayga horta Faa'iise Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir, oo Injineer Yariisow lala qarxiyey. Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo waddanka kusoo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay, degmada Ceeldheer. Anigana waxaan usoo laabtay inaan jiilka iga dambeeya waddanku soo celiyo, maadaama ay nabad dhalatay inaan soo laabano. 35 sanaan ka maqnaay. Intaana ka bixin waxaan ahay ardaydii Yuusuf Alkowneyn xisaabaadka. Dharcad dharcadaa lagu faani jiray, dhar jaalaan ka baasay, dharcad anoo qaatay dagaalki dhacay. Waxaan ka qayb galay mirnaayada hadda la isku diriraayo. Anoo yar volunteer waxaan ka noqday Bisha Cas. Shahaadaan ka qaatay, waana la wacay dagaalkii markuu dhacay. Waxaa la yidhi ardayda Bisha Cas ha yimaadiino, dadkan dhaawaca caawina. Dadki waxaan ahay mirnaayada teendhadii joogay oo dadka caawinayay oo soo arkay inta dhimatay, inta dhaawacantay. Isbitaalkaysanay ardaydii lagu furaana, annagoo joognaa na lagu dhex qabsada, ana lagu qarxi rabay annagoo dhaawac. Dhakhaatiir ma ahayn, ardayaan ahayn. Dhiig joojin iyo durid iyo waxaan naqiina keliya in wax la dhayo. Saalada inta lee geeyey islaan oo Swedish ah, mase waxay ahayd Sweden, saalada waxay dhaqaysa biraha sterilizationka. Anaa lee geeyo book African inta English yar ka bartay. La yidhi adaa ugu roon meeshe, islaantan ha ku barto sida biraha loo dhaqo. Birahan u dhaqi jiray iska isbitaalka haysanay oo dadka lagu qalaayo. Annagoo dhaqaynaa inta nala soo weeraraa nala qabsaday 4 beri. Dadkii joogaa xasuusto. Kadib waa cararnay. 35 sano kadib markaan baxnay, ilmo soo dhalnay, wax soo baranay, business yeelanay, nolol soo samaysanay, aabbahay lagu dilay, dad badan lagu dilay. Keligii aabbahay laguma dilina, ummad dhanaa la dilay. Markaan soo laabtay waxaan dareemay daraad 92-dii in mirnaayo inta la tago la dhaho waa la isku diriraa. Aadaan uga xumaaday anoo dadkii raba inaan soo celiyo, xafiis uga furnay bulshada rayidka, rabna inaan isku xirno, rabna inaan ilmaheena qurbaha ku daadsan soo celino. Waa ogtihiin qurbaha Maraykanaan ka imid. Madaxweynaha waddankeyga wuxuu yidhi qashanaatiin baxa. Aniga sharciyaan haystaa, guriyaan haystaa, ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi maxay dhaheen? Waa say wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan, waana la kici rabaa. Xaggeen aadnaa? Xaggeen aadaa? Waddankii aan anagu 35 sano joogno, nin cad inta la garab istaagnaa dhahna equal aan naho, baasboor la qaadano, sharci meesha yaalaan dhahna, ani adiga equal aan naha, waxba miiga bixi kartid. Annagii af Soomaaliyan waa isfahmi la'nahay. See ku dhacday? Reality in la isku sheego. Af Soomaaliyaan ku hadlaynaa, walaalaa la yahay, ha la heshiiyo. Haddaan la heshii karin, dumarka ha la iskaga dhiibo.
Fiirihiisaa waddanka u dhaqno, waddanka noo dhiiba madaxweyne iyo inta la tartamayso adduunka. Haddayna lahayn sharci iyo kala dambeyn, wax hagaagaya ma jiro. Ha noo celinina 92-dii oo ani aa iga bursateen cunugeygii, ilmaha kale ha burinina. Waddan kalena, waddan kasta waa soo mara dhibaato, ogaada. Waddan maantay inta xukuumad istaago fiyoore usoo baxo iska faraxsan ma jiro, laakiin waa ka baxeen. See uga baxeen? In horta xabad layska dhigo, dadkana la cafiyo. Soo sheegaya adeer, gobol kasta nabadaa ka jirto, lagama qaxo, waa runtiisa. Muqdisho waa laga qaxaa. Muqdishoaan ku dhashay, waa ku barbaaray, alimentaaraan ku bilaabay, ilaa high school aan ku gaaray. Xaggeen ka aadaa Muqdisho? Weligay kursi ma isku sharxin, because guri kama imaanin kursi qof isku sharaxdo. Aabbahay waddankoo u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan waddankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan waddankayga u dhinto anoon qora qaadanin. Waa mahadsantihiin inta waddankaa u tartamayso, waa idin baryeynaa. Ummadaa ku baaba'san Soomaali meel walba aan laga soo nacay, waddankeeni aan ku noolaane nabad nooga dhaliya. Haddaan dhali karinna aan isku nimaadna, aan xisaabtanno. Waa mahadsantihiin.
Hooy, soo siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed ee hooy, waa dagaalamaysiin, hubaa isku tuuraysiin, annagaa baaba'een, carruurtii iyo dumarkii waaye dadka ay saameynayso. Kabacdina maxaa subinaysiin? Gacmaha inta isqabsatiin ayaa heshiisiinaysiin. Sax ma ahan in wax simbal ah oo laga hortegi karo in aad isku dagaashiin. Haddaadna xabadaysiin, ogaada ummadda Soomaaliyeed inama rabto. Fadlan ku dadaala sidaad ummadda Soomaaliyeed u hana laheedeen. Bishii lasoo dhaafay shirweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo liidgaraynayay guddoomiye Shaatax, lala fariistay dowladda iyo mucaaradkaba. 3 beriyuu socday. Waxaa la doortay runtii guddi technical ah oo fursad u heleen inay madaxweynaha iyo mucaaradkaba la fadhiistaan. Nasiib darro, sidaad u ogtihiin, maalintii Arbacada waxaa dhacday wax laga naxo, laga naxo in a sense. Dadkeennan, aniga 2011-kii ay igu horreysay waddanka inaan kusoo laabto. Markuu dagaalada sukeeye dhacayay carruuraan ahaa, waxbana ma goynin. Maanta laakiin qof wax baratay, maalkeeda, maskaxdeeda iyo xooggeeda waddanka gelisa ayaan ahay, like everybody else. Dad baan waddanka ka tegin. Waxaan ii cuntami weysay maanta annagoo civil society-ga ah, aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed ah, dumarkii Soomaaliyeed ah, bal ogaada siyaasiyiinta Soomaaliyeed, war ho annagina aan nagu baabi'isiin, war carruurteenniyaa qurbaha ku baaba'san, magacii Soomaaliyeeda adduun weynaha la yasaaya, dadkeenniyaa baahi haysataa. Less than 24 hours qalalaase socday ayaa intaasoo qofood ku nafweysay, ku dhaawacantay, dad badanna ku barakaceen. For what? Dad iigoogooda siin waayey inay candhuufta gadaal u liqaan ee sabraan. War sabarka maxaa noo diiday? Dad walaalahan nahay, dad muslinahan nahay. Dadka mucaaradka ah waxay rabaan inay hogaamiyaan dowladda. Dowladda waa hogaamiyaheennii. Labadoodiiba waa dad mustaqbal iyo ka raba magac iyo sumcad. Dadkay u adeegayaanna waa annaga, dadkay u adeegayaan waa annaga. Taxpayerka canshuurteenniyaan dhiibnaa, nafteenniyaan idiin soo hurnay, aqoonteenniyaan idin siinay. War heedhahaya, Ilaahay ka cabsada, miiska wada hadalka fariista. Haddaad u malaysiin international community inuu wax idiin qabanayo, beenay idin sheegayaan. Cid aanan adinka ahayn oo wax qaban karo ma lahan. Run haddaa rabtiin, Soomaali haddii aan isfiirino, waxaan nabadeen aan heshiis iyo dulqaad iyo Sabir iyo wada hadal aan ku keeni weyne, xabad kuma keenayno. I'm sorry to say this. 4-tii sanona lasoo dhaafay, gabdhaha Soomaaliyeed jidadka kuma dhalaynin, kala wareegna lama dhehaynin, qaraxna lama arkaynin. Maanta waxaa nasiib darro ah maanta inaan hoobiyayaal iyo madaafiic aanan aqoonin magacyadooda iyo xabado oo aanan hilmaannay oo trauma healing aan uga baahannahay in dib looga furo. Shirweynahan waxaan isugu imaanay wax kale ma ahan inaan gacmaha isqabsanno. Dhalinyaraa joogto, aqoon-yahaniinaa joogaan, waxaa joogaan odayaashii, saalxidiintii, wadaadadii, hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa qamaqaabinayo, ururka bulshadoo iswato ayaa halkan fadhiyo. Waxaan u fadhinaana wax kale ma ahan, lacag aan ku dhiganay barnaamijkan idima weydiisanin, international community nama siinin, jeebkeena ka bixinay. Wax kalena ma ahan, adinkaan idin aaminsannaha, adinkaan idin rabnaa inaadna hogaamisiin, laakiin haddaan noogu abaalgudiin inaadna xabadaysiin, sababtoo ah iigowgiina idin siin waayey inaad muddo yar laysi sugo oo si lagu helo cod iyo qof, waa nasiib darro. Farxaddii aan faraxna waan ogeyn magaalada Muqdisho markay ka dhacday doorashadii, hase ahaatee xabadaan loogu abaalguday. Fadlan, waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii, civil society-gii, ma kala harsanin. Na dhagaysta, waxaan nagu dhagaysanaysiinna wax kale ma ahan in aan nahay shacabkii aad rabteen inaad hogaamisiin. Haddaad rabtiin inaad isdagaashiin, fadlan magaalada ka baxa, waddamo kala dhista. Laakiin hadal hanima buuxiyo, dad badan oo muhiim ah ayaa iga dambeeyo. Waxaan rabaa inaan hal codsi gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh. Fadlan dhig madaxweyne gogol aad ku sooraysid mucaaradka. Fadlan saddex goosood ka dhig oo bulshada rayidkane ha fadhiyaan meeshaas. Taas ayay daawadeeda tahay in la wada fadhiisto, xalkeennana dhexdeenu ku jira. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aqoonta dhexdeena ku jirtaa, nabadda dhexdeena ku jirtaa, meel kale yaana ka raadin, dad kale nooma hayaan, annaga ayaa ummadeen wax u qaban karno. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. War hooy, waddankan haddaa rabtiin inaad hogaamiyayaal ka naqatiin, u soo laabta miiska wada hadalka, wax aan ku qanacnana suubiya. Waxaan rabnaa inaan codkeenna cid allaalay ciddii maanta aan isleenahay ummadaanay wax u qaban kartaa inaan siino. I'm sorry, haddaadna xabadaysiin, ogaada ummadda Soomaaliyeed inama rabto. Fadlan ku dadaala sidaad ummadda Soomaaliyeed u hana laheedeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.